الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنهم ورضوا عنه. Maanta waxaynu ka hadli doonaa alridaa, oo ah raalli ahaanshaha uu qofku raalli ku noqonayo qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala, in kaana sharan aw khayran, hadduu shar yahay iyo hadduu khayr yahayba uu qofku khayr ku noqonayo. Isla aayadda maanta ama mowduuca aynu ka hadlayno waxaa soo hoosgalaysa aayadda aynu aadka iyo aadka ugu soo noqnoqota nolosheena aynu isku sabirsiino ee Suurat Albaqara ku jirta: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Waa isla waxay soo hoosgelaysaa mowduucan aynu maanta ka hadlaynay, raalli ahaanshaha ka waramaya, inuu qofku qadarka raalli ku noqdo khayrkiisa iyo sharkiisa, oo uu ku samaado, ku niyad samaado Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu keeno noocu doonaha noqday. Bal qisadan ila dhuuxa. Waa gabadh iyo zawjkeedii isjecel, aad iskugu naxariis badan, isu nugul, ka mida dadkii ugu horreeyey ee soo islaamay markii diinta Islaamku ay timiday. Waxay haayeen dadkii hijrooday. Waxay ku noolaayeen nolol aad iyo aad iimaaniyaadkeeduna u sarreeyo, naxariisteeduna u badan tahay, maxabadeeduna ay aad iyo aad iyo aad aanay xad iyo xuduud lahayn. Laakiin sacaadadaasi iyo farxaddaasi may noqon mid sii dhammaystiranta, waayo waxaa ku dhacay zawjkii oo Abu Salama ah. Waxaynu ka waramaynaa Ummu Salama iyo Abu Salama. Abu Salama waxaa ku dhacay xanuun uu ka soo kici kari waayey, oo jirkiisii iyo noloshiisii iyo maankiisii iyo maskaxdiisii intaba saameeyey, oo sababsaday inuu u dhinto Abu Salama. Umu Salama waxay gashay murugo fara badan, tacab, daal. Qofkeedii ay jeclayd, ay adduunka ka soo xulatay, ay diinta wada galeen, aad ugu naxariis badnaayo, u nuglaa, oo caruurteeda aabahood ahaa ayaabaa meeshii ka baxay. Mas-uuliyad badan oo culus bay dareentay iyo kelinimo. Haddaba maxay kaga falcelisay musiibadaa ku dhacday? Markay Umu Salama mushkiladaasi soo waajahday, waxay xasuusatay xadiidkii nabiga ahaa: maa min cabdin tusiibuhu musiibatun fayaquulu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fi musiibatii wakhlufnii khayran minha, ilaa aajarahu Allahu fi musiibatihi waakhlafa lahu khayran minha. Waxay xasuusatay xadiiska nabiga ahaa: ma jiro addoon ay musiiba soo food saarto oo yidhaaha innaa lilaahi, Ilaahay baa xaggiisa loo noqo, innaa lilaahi, Ilaahay baa inaga ina leh, wa innaa ilayhi raajicuun, isaga ayaynunu xaggiisa u noqonaynaa, allaahumma, Allahayow, ajurnii fii musiibatii, musiibadaydan iga ajar sii, wakhluf lii khayran minha, wax ka khayr badanna Ilaahu iigu soo bedel. Yaa ilaa aajarahu Allahu fii musiibatih. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu qowlka qofku yidhaaho, ajar buu ka siiyaa musiibadaa ku dhacday. Wa akhlafa lahu khayran minha, waxaanu meesheedii ugu soo bedelaa oo ugu soo geliyaa waxa uu qofku waayey wax ka sii khayr badan oo ka wanaagsan. Haddaba iyadoo dhibaatadaa waajahday ee culayskaasi soo food saaray ayay ducadaa xasuusatay, ku ducaysatay. Ilaahay muxuu ugu bedelay markaa? Cawadkii muxuu noqday? Iyadoo niyadda ku haysoo le maba jiro nin ka wanaagsan oo ka khayr badan Abusalamuun heli lahaa, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka wanaagsan waxay filanaysay ugu yani ugu abaalgudayo. Waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi afdal salaati wasalaam, oo waxay ka mid noqotay min ummahaat almu'miniin. Eg, iyadoo isku wanaagsanaa inuu zawjkeedii nin khayr badan ahaa, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala khayr alumma, ummadda oo dhan adduunka soo martay midkii ugu khayrka badnaa, calayhi afdal salaati wasalaam, ayaa zawj looga dhigay. Ma garan karayno, mana sawiran karayno nolosheenu siday isu bedbedelayso iyo waxyaabaha maalinlaha aynu la noolnahay ee aynu dhibaatada u arkaynaa siday u noqon karayaan haddaynu raalli ku noqonno waxa ugu wanaagsan. Fa haddii xataa waxa ugu basiidsan noloshaada wax yar koob hadduu kaa dhaco, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waynaad mar walba Ilaahay wax u celisa: allahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Daa'iman waa inaanu dikrigaasi carabkaaba ka dhammaanin. Raalli ahaanshuhu waa dareen cumqi, dareen yacni deeply loo dareemo, oo qofka marka uu la nool yahay siiya farxad, deganaasho, waxaana qofka qalbigiisa ka soo baxa qanaacad.
Tamaam. Oo wuxuu qayb qofku wuxuu Ilaahay qayb adduunkan u siiyey ayuu raalli ku yahay, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqde. Waana maqaamaadka ugu sarreeya ee iimaanka ee qofka bini aadamkii gaari karo, waana waxyaabaha qofka gaarsiin kara raaxo qalbiya iyo mid caqliyaba. Waxaanay qofka noloshiisa ka dhigtaa mid isu dheeli tiran oo ka fog muxuu haayey warwarka, walbahaarka iyo wixii la mida. Haddaynu u nimaadno qeexitaanka raalli ahaanshaha, waxa weeyaan huwa qubuulu lqalbi, waa inuu qofka qalbigiisu aqbalo, lixukmi illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala xukumkiisa, wa qadarihi, iyo qadarkiisa, duuna ictiraadin aw jazacin, isagoon qofku ka soo boodaynin ama aan diidaynin waxaa ku yimiday, maca aliimaani, isagoo iyadoo intaasi jirtaba haddana qofku wuxuu yaqiinsan yahay biana kula maa yaxduthu lilinsaani, wax kasta oo qofka mu'minkaa ku dhaca, huwa khayrun lahu, isaga khayr u leeyihiin. Yani wax kastoo kugu dhaca waxaad aaminsan tahay khayr bay ii leedahay, xataa haddaad daahirkeeda arkaysa inay shar tahay, may khayr bay ii leedahay. Wain badaa sacban aw mu'liman, xataa hadduu adag yahay ama uu yahay wax ku xanuujiyey, insha Allah khayr bay ii leedahay. Imaam Alghazaali ba waxaan xasuustaa wuxuu odhan jiray, kutubtiisa ku arki jiray: alridaa an yakuuna qalbu alcabdi saakinan taxta xukmi illaah laa yatamana khilaafa maa huwa xaasil, buu yidhaa. Wuxuu yidhi alridaa, raali ahaanshuhu waxa weeyaan, an yakuuna qalbu alcabdi, inuu qofka qalbigiisu raali ku noqdo, saakinan, inuu noqdo mid ku xasilan qofka qalbigiisa, taxta xukmi illaah, waxa Ilaahay subxaana watacaala xukun ka yimaada, yani xagga Ilaahay ka yimaada, inuu qalbigiisu qofka ku xasilan yahay. Laa yatamana khilaafa maa huwa xaasil, ma tamaniyayo oo ma doonanayo oo ma doondoonayo waxaa taagan wax ka duwan. Macnaha waxa weeyaan xataa shar hadduu yimaado iyo hadduu khayr yimaadaba, insaanku wuxuu sacyi u samayn lahaa siduu xaalkan u bedeli lahaa, oo dee muxuu haye haddii dhibaata jirto oo wixii uu ka qaban karay uu qaban lahaa, laakiin guda ahaan waa qof ku qanacsan. Intaan isla fahanay waxyaabaha aynu ka heli karno haddii aynu la noolaano raalli ahaanshaha nolosheena isbarno, waxaa ka mid a atumaniina nafsiya, xasilnaanta nafeed, oo dadkan uu depressionka iyo waxyaabahan soo waajahaan waxa dhibaatooyinka ugu waaweyn ku keena waxaa ka mid a qofku gudahaanu ka aqbalsanayn waxyaabahan imanaya. Tamaam. Marka waxa weeyaan qofku markuu la nool yahay raalli ahaanshaha, wuxuu yahay qof ku kalsoon Ilaahay subxaanahu watacaala, og inuu Ilaahay noloshiisa ugu dabarayo sida ugu wanaagsan, inuu Ilaahay xikmad badanan yahay. Muxuu haayey kaasina waxay ka fogeynaysaa qofka warwarka, walbahaarka iyo anxietyga nolosha soo waajihi lahaa inta uu nool yahay. Qodobka labaad waxa weeyaan quwat aliimaani waltaqarubi ila Allah. Waxyaabaha kaleu kaa caawinaya waxa weeyaan iimaankaagana wuu quweynayaa, Rabbigaana wuu kuu dhaweynayaa. Raali ahaanshaha dusha marka laga eego waxa weeyaan tasliimu alcabdi lixikmat illah, waa inuu addoonku isku dhiibo Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisa. Tamaam. Waa kii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam lahaa: ina Allaha, Ilaahay, idaa axaba qowman ibtalaahum, hadduu Ilaahay qowm jeclaado waa imtixaama, faman radiya falahu ridaa, midka raalli ku noqda Ilaahay wuxuu ku ikhtibaarayna oo raalli ku noqdana raalli ahaanshaa u sugnaaday, waman sakhita falahu sakht, midka yani diide ee kasoo horjeedana isagana fogaashaa u sugnaaday iyo sakhti. Qodobka saddexaad ee laga helana waxa weeyaan taxqiiqu asacaada alxaqiiqiya. Sacaadada iyo farxadda laguu sheegayaaba waa inuu qofku raalli ku noqdo wuxuu haysto. Soo lama yidhaa Carabtu ma tiraa alqanaacatu kanzun laa yafna? Waa kanzi weeyaan, waa qof haysta sidii deeman oo kale. Markuu qofku raalli kala yahay wuxuu haysto, noloshiisana waxay ka dhigtaa mid farxad leh, xataa haddii duruuf adagu qofku ku nool yahay. Waxyaabaha kale ee kugu caawinaya raalli ahaanshaha sifadan haddaan yeelano waxa weeyaan in uu kugu caawinayo taxsiin alcalaaqaat, inuu kugu caawinayo in calaaqaadka aad bini aadamka la leedahay inay noqdaan qaar wanaagsan. Oo qofku markuu raalli ku yahay duruuftiisa, baahida bini aadamku iska dhowraya, wuxuu iska ilaalinaya isbarbardhiga, xaasidnimada. Waxyaabahaasina waa waxyaabaha calaaqaadka bini aadamka ka dhexeeya kala fogeeya weeyaan. Marka qofku markuu raalli ku yahay xaalkiisa, dadkoo dhan baa xataa jeclaanaya. Waxaa la arkaya qof xasiloon, nabdoon, Ilaahay mooyaane aan cid kale waxba ka rabin. Taasina waa taas. Atharka iyo saamaynta uu nolosheena sidoo kale ku leeyahay waxaa ka mid ah altawaasun nafsi, isu dheelitirnaanta nafeed. Oo maxay heday haddii taxadiyaad iyo waxyaaba kaa hor imaadaan, niyad wanaagsan iyo qalbi san baad ku qaabilaysaa, oo waxaad garanaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax ka wanaagsan oo ka fiican uu kuu soo wado. Sidoo kale waxyaabuhu kugu caawinayo waxaa ka mid ah wax soo saarkaagaa ziyaadaya. Eg, qofku mar kastuu raalli ahaanshihiisu siyaadaba, waxa yareed haysato aad raalli ku tahayba, waa mar walba oo aad wax soo saarkaagu bato, bit by bit, maalinba waxba waxbaad ku kordhinaysaa, waxba waxbaad ku siyaadinaysaa. Marka waxa kaa yaraanaya inaad eegto waxa kaa dhiman, waxaad raalli ku noqonaysaa waxaad haysato. Sidoo kale rafci darajaat, wuxuu kor kuugu qaadaya Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Yaa waxaa la yidhaahaa alridaau biqadaa'i illaahi min asbaabi dukhuuli aljanna. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala jannooyinkiisa lagu galay asbaabta u noqdo waxaa ka mid a radia Allahu canhum waraduu canh. Jannadaa lagu helaa Ilaahay subxaanahu watacaala, dukhuuli aljanna weeyaan. Ridaaga, raali ahaanshaha qofka yeeshaa, waa asbaabaha jannada lagu galay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala kulligeen jannada Allah ina wada geeyo oo hanagu kulansiiye, innaga iyo intaynu jecelnahayba. Aayad kaloo cajiiba waxaa jirta Suurati Tawba ku jirta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abubakar xaalkoodii lagaga warramayay markay godka ku jireen. Muxuu ku yidhi saaxiibkii Nebi Maxamed? Laa taxzan ina Allaha macanaa. Ha murugoonin Abubakarow, ina Allaha Ilaahay macanaa, waa la jirkeenu Ilaahay ahaaday, maciyatullah. Qofku mar kasta oo uu mushkilad ku timaado, hadduu qalbigiisa ku dejiyo ilaaho yakfiini illaah, Ilaahay baa igu filan, damaaniino aanad garanayn meelay kaaga timiday ayaa qalbigaaga gelaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: man radiya billaahi rabban, midka Ilaahay subxaanahu watacaala raalli uga noqda inuu rabbi u yahay, wabilislaami diinan, diinta islaamkana raalli uga noqda inay diinta xaqaa tahay, wabimuxamadin nabiyan, iyo inuu Nebi Muxamedna nebigii xaq ahaa yahay raalli ku noqda, wajabat lahu ljanna, waxa waajib u noqotay jannada. Tamaam. Marka idan diintaadii baad ku xasilan tahay, rabbigaabaad yaqiinsan tahay, islaamnimadiibaad qaadatay, shuruucdeedii, waxay kaa reebtay, waxay ku fartay, waxay ku tiri samee. Maxamed, Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam ayaad nebinimadiisii iyo inuu khaatam nabiyiin ahaa aad u yaqiinsatay, wajabat laka aljanna, jannadaa waajib ku noqotay buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Aan u nimaadno kayfa yasil. Haddaba su-aasha aadka u muhiimka waxay sidaynu ku gaari karaynaa? Awalan, qodobka ugu horeeyaad samayso saa sifadan isku bartid, inaad yaqiinsanaato bixikmat illaah, aliimaanu bixikmat illaah. Waa inuu qalbigaaga ka buuxaa ood isbartaa inaad ku kalsoonaato xikmadda Ilaahay. Inagu bini aadam haddaynu nahay, way inagu adag tahay inaynu wax kasta waxa ka dambeeya ogaanaa. Idan laba magac noloshaada waa inaanay ka marnaan: Alxakiimu, Alcaliimu. Alxakiimu waa Allaha xikmad badanaha ah, xikmadda u saaxiibka, Alcaliimu ee ogaal badanaha ah. Tamaam. Wax kasta uu kuu keeno raxmad iyo khayr baa kaaga dambeeya. Waa inaad labadaa magac yaqiinsanaataa. Laba, shukr nicam, inaad Ilaahay subxaana watacaala nicamkuu ku siiyey uga mahad celiso. Tamaam. Oo mar walbood ka mahad celisoba raalli ahaansha qalbigaaga soo gelaya. Taasina waxay kugu caawinaysaa inay maskaxdaadu ku degto, oo waa sababta dikriga laynoo idhaaha badiya. Markastuu qofku isxasuusiyo wuxuu haysto, waxa ka yaraanaysa inuu raaraadiyo waxa aanu haysanin. Saddex, ducada. Qofku waa inuu ducaystaa inuu Ilaahay ku arsaaqo ridaaga, isbaro inuu Ilaahay ku arsaaqo sifadan alridaa la yidhaaho ee ah raalli ahaanshaha inuu qofku yeesho, inaad ku ducaysato weeyaan. Maxaa ka mid a ducooyinka lagu ducaysta? Allaahuma Allahayow, ducadaa barta. Allaahuma Allahayow, inii as'aluka alridaa, waxaan ku weydiisanayaa raalli ahaanshaha, bacda alqadaa'i, markuu qadarku dhaco, wa barda alcayshi bacda almowt. Tamaam. Isbar inaad ducadaa ku ducaysta: Allaahuma inii as'aluka alridaa bacda alqadaa wa barda alcayshi bacda almowt. Sidoo kale inaad eegto, waa qodobka afaraade, dadka kaa hooseeya ee kaa dhibaato fara badan nolosha haysato, inaad hoos u eegto ood noloshooda eegto ood Ilaahay uga mahad celiso nimcadaad haysato maanta. Haddaad guri ku nooshahay, dad baa degan jiingad. Haddaad jiingad degan tahay, qaar baa buul iyo cariish kasoo toosa, roobka iyo biyaha iyo qabowga iyo wax kastaaba uga soo gelayaan. Nimcaad ku jirta, alxamdulilah mar walba inaad tiraahdo. Nabigu muxuu oran jiray calayhi afdal asalaati wasalaam? Unduruu ilaa man asfala minkum, hoos u eega kuwa idinka idinka hooseeya, walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, hana eegina kuwa idinka sareeya, fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Tamaam. Waa inaad mar walba isku celcelisa: bal dadka iga eeg, bal hadday dhibaato haysto, anigana 1000 qof baa iga hooseeya, noloshu way dhibaato badan tahay. Alxamdulilah, waa nimcaysanay. Alxamdulilah, noloshaydu way isugu kay dheelitiran tahay. Alxamdulilah, barwaaqan ku jira, waan cunayaa, waan cabayaa, waan seexanayaa, waxbaan baranayaa, access baan haystaa aan wax ku yacni qalbigaaga iyo niyadaada iyo ruuxdaada inaad ku dejiso mawduucan. Tamaam. Taasina waa taas.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, raalli ahaanshuhu maaha shucuur ama dareen marmar uun qalbigeena soo gala, ee waa dareen aynu la noolnahay, waana cibaado u baahan samir, iimaan xeel dheer iyo yaqiin u baahan. Qofka la noolaada raalli ahaanshahaas, noloshiisu waxay noqotaa mid isu dheeli tiran, farxadina ka buuxdo, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu qalbigiisa ogyahay, una dooro waxa khayrka ku jira. Daa'iman aynu isku dayno inaynu helno oo aynu la noolaano sifadan si ay nolosheenu u noqoto nolol farxad leh. Daa'imanna xasuuso radia Allahu canhum waraduu canh. Jazaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.